الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الصلاة في مواضع الإبل. Ku dukashada boosaska geela, yacni meel uu geel fadhiistay. Waxaa kala duwan al actaan ama macaatin oo ah meelaha geela lagu horo oo biyaha lagu siiyo, iyo meel mar un uu fadhiistay ama la fadhiisiiyey. Marka midda hore oo macaadinta ah nahyi baa kusoo arooray, laakiin middan ah meel la fariisiiyey in lagu ag dukado wax mushkila ma laha. Way kala duwan yihiin marka macaatinta iyo meeluu mar un fadhiistay. Qala xadaثna صدقة بن الفضل أبو الفضل المروزي من العاشرة قال xadaثna سليمان بن حيان أبو خالد الأحمر من الثامنة قال xadaثna عبيد الله بن عمر بن حفص بن عاصم العمري عن نافع قال: رأيت بن عمر، رأيت بن عمر, waxaan arkay Cabdullahi bn Cumar, yusalli ilaa baciirih, intuu fadhiisiyey awrkiisii ayuu sutro ka dhigtay oo xaggiisa u dukaday. Wa qaala, waxa uuna yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, waxaan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalama, yafcaluhu, sidaas samaynayo. Intuu awrkiisa fadhiisiyey ayuu sutro ka dhigtay oo xaggiisa u dukaday, meel uu fadhiyey agteeda ayuuna ku dukaday. Marka meel uu mar fadhiistay la mid ma aha meesha uu mar walba fadhiisto oo biyaha lagu siiyo ama xerada u ah. Qaala: baabu man sallaa waquddaamahu tannuurun aw naarun aw shayun mima yucbadu faaraada bihi illaah. Baabkan waxa weeyaan ninkii dukada isagoo hortiisa uu ka daaran yahay tannuur, tinaarka, aw naarun ama dab, aw shay-un mima yucbad, ama shay waxa la caabudo ka mida ee fa araada bihi illaah, laakiin isagu ula jeeda salaadiisa Allah, laakiin waxaasu ay hortiisa yaaliin, salaadaasu say tahay. Wuxuu tilmaamayaa alimaam Albukhaari raximah llah bacdu alaathaar can isalaf oo uu ka mid yahay Ibnu Siriin oo karaahiyeystay qofku inuu tannuur u dukado isagoo hortiisa ka daaran, oo waxa uu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: huwa beytu naar, waa guri dab. Waxaana ku jira xoogaa qofku inuu u ekaado xagga suuradda qof dab caabudayo kale. Marka sharcigu wuxuu aada u diiday qofka inuu u ekaado qof wax xun samaynayo kale, isagu yuuna baan wax xun samayn, yuuna u qasdin. Walidaalika waxaa sharcigu nahiyey qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso qofku inuu dukado, yuuna u dukanaa Allah. Maxaa loo nahiyey? Wuxuu u eg yahay xagga shakliga dadka caabuda qoraxda markay soo baxaydo iyo markay dhacaydo. Marka qof Ilaahay waxaan ahayn caabudahaya shakligiis qofku inuu yeesho ayaan sharcigu uun ogolayn. Wa qaala Zuhri, waxa uu yidhi Zuhri: akhbaranii Anasun qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: curidat calaya annaaru wa ana usalli. Waxaa horteyda lasoo dhigay naartii anoo dukanayo, yaan maalintii qoraxdu ay madoobaatay oo nabiga hortiisa lasoo dhigay naartii iyo jannadiiba. Qaala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaarin can Cabdillahi bni Cabaas qaal: inkhasafat ishamsu, waxaa madoobaaday qoraxdii, fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, uma qaal: uriitu nnaara, waxaa lay tusiyey naartii, falam ara mandaran, maana arag mandar wax la fiiriyo, kalyowmi ka mandari lyowmi, maanta wixii la fiirinayo kale, kalyowmi qatu hor, afdaca wax ka fool xun maana arag buyi. Naar wax ka fool xun ma jiraan, hortiisa lasoo dhigay. Tabwiibkaas marka xoogaa bacdulculamaa waxay dhaheen waxaa kala duwan laba shay. Waa dhici kartaa shay ka mida labada shay in aysan habboonayn qofku inuu u dukado, oo ah dab uu khiyaar isagu u leeyahay oo hortiisa yaalla inuu u dukado, waa wax khiyaarkiisa ku dhisan.
Laakiin naarta nebiga lasoo hordhigay wax khiyaarkiisa ku dhisan ma aha, wuxuu asagu doonayna ma ah. Waxaa kaloo kala duwan arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhiro, ay kala duwan yihiin, iskuna axkaam ma ah. Marka arrinkan nabiga lasoo hordhiga waa arrimo aakhiro ku saabsan, dadkuna waxay ku kallifan yihiin arrimaha adduunyada un. Marka waa wax khaarija takliif ah nebiga naarta lasoo hordhigay. Walidaalika arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhiro inay kala duwan yihiin waxaan soo marnay xadiid dhahahayay waxa uu Jibriil keenay saxan dahab ah oo ay ku jiraan xikmo iyo iimaan, kadibna nebiga ayuu ku shubay. Dadka adduunyada ku noolna uma bannaana inay isticmaalaan weelal ka samaysan dahab. Marka waxaa kala duwan waxa aakhiro iyo waxa adduunyada. Marka tabwiibka Bukhaari xadiidka uu keenay oo ku saabsan arrimaha aakhiro way ka duwan tahay arrintaasu arrinta khiyaar qofku uu sameeyo oo ah hortiisa intuu naar dhigo inuu u dukado xaggeeda isagoo Ilaahay u dukanayo. Taas marka inaysa habboonayn waa dhici karta sida bacdi salaf laga wariyey, laakiin midda nebiga barnaamijkaas waa ka duwan tahay leeyihiin culammada. Baabu karaahiyati asalaati fi lmaqaabir, in lagu dukado qubuurta karaahiye inay tahay. Karaahiyadaasuna ma aha karaahiyada fuqahadu ay yaqiineen. Luqada Qur'aanka, luqada sharciga, luqada salafka waxaa ku jira in ay isticmaalaan karaahiya iyagoo ula jeedo xaaraam. Marka waa mustalax waqti dambe yimid karaahiyada fuqahadu. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo muubiqaad ah ayuu yidhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Marka waxyaalo kabaa'ir ah ayuu Ilaahay makruuh ku magacaabay. Qaala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya alqaطaan can Cubayd illah alcumari qala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum, ka dhiga guryihiina salaadiina wax ka mid ah, oo guryihiina salaadiina qeyb ka mid ah ha ka jirto oo ah salaadaha sunnooyinka ah. Ama salaadaha faradka ah masaajidda waa in lala soo aada. Walaa tattakhiduuha qubuuran, hana ka samaysanina guryihiina qubuur, ilaan qubuurta laguma dukado. Marka xadiidku wuxuu tilmaamhayaa yacni sharciga agtiisa inaysan ka jirin qubuur iyo salaad la isla doonta. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab dalla alxadiidu calaa ana alqubuura laysat fiiha aw laysa fiiha salaa. Xadiidku wuxuu tusinayaa inaysan ahayn qubuurtu meel lagu dukado. Wa ana albeyta yukrahu ikhlaa'uhu can asalaa, waxaa karaahiye ah qofku gurigiisa inuusan ku dukanin oo uu salaad ka mariyo. Lima fiihi min tashbiihihi bilmaqaabiri alkhaaliyati can isalaa, waxuu u ekaanayaa markaa qubuurtii ka mareed salaada. Marka salaad iyo qubuuru calaaqa ma laha, salaad iyo masjid qubuur ku yaalaana calaaqa ma laha. Kolba mana lagu dhiso sida aan soo marnay shalay, xaq laguma dhiso masaajid qubuur laga kor dhisee, xoog baa lagu dhisa. Qaala baabu asalaati fi mawaadici alkhasfi waalcadaab, meelaha dadka lala gooyey ama cadaabka uu ku soo degay in lagu dukado. Wayudkaru waxaa la sheegay ana Caliyan radia allahu canhu kariha asalaata bikhasfi Baabil, inuu karaahiyeystay Baabisha Ciraaq ku taala meel dhulka lala gooyey uu khasfi ku dhacay oo cadaab uu kusoo degay. Waxa uu wariyey Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, nin ardada Cali ka mid ah ayaa la socday. Marka wuxuu leeyahay mararnaa cala alkhasfi aladi bibaabil, ayaan soo marnay, falam yusalli, Cali kuma uusan dukan meeshaas khasfigu ka dhacay xataa ajaazahu, ilaa uu dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi maa kuntu liusalliya fii ardin khasafa allahu biha halaata mara, ku dukan maayo, mana ahi inaan ku dukanayo dhul Ilaahay uu dadkii la gooyey uu ku cadaabay. Saddex goor warkaas ku celiyey. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi Ismaaciil bn Abi Uways weeyaan, ibnu ukhti Malik, qala xadathanii Maliku can Cabdillahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa tadkhuluu calaa haulaai almucadabiin, ha u gelinina kuwa la cadaabay, ilaa an takunuu baakiina, inaad tihiin maahee kuwa oynaya. Fain lam takunuu baakiin, haddaadnaan ahayn kuwa oynaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelinina. Laa yusiibukum maa asaabahum karaahiyata an yusiibakum maa asaabahum, yacni karaahiyo oo ay la karaahiyeysanayo inay idinku dhacdo wixii iyaga ku dhacay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Tabuuk u socday ayuu sii maray waddada reer Thamuud dhulkoodii marta oo lagu cadaabay dhulkooda. Markaasuu sidaa nabigu yidhi, yacni qoladaas ha u gelinina meesha lagu cadaabayna, ha gelinina ilaa inaad tihiin moogay kuwa ooynaya. Marka culummadu waxay leeyihiin waxaa ku jira yacni qofka in uu ku cibro qaato cadaabka Ilaahay dadka cusaada uu kusoo dejiyey, uuna ka cabsado cusaadii oo kale inuu ka dhigo oo markaasna cadaabkii iyaga kusoo degoo kale uu qofka kusoo dego. Waa inuu ka cabsadaa oo cabsi noocaasa iyo ilimeyn saas waa inay ku jirtaa qofka hadduu meelahaas oo kale uu tago ama uu soo maro. Baabu salaati fi lbiicati, biicada in lagu dukado inay suuragal tahay iyo in kale. Ayib, biicadu waa meesha ay nasaaradu ku cibaadaysato, waxay iyagu cibaado u haystaan. Kaniisaduna waa meesha Yuhuudda ay ku cibaadaystaan. Kadib waa isku darmeen, marka biica iyo kaniisa waa isla meeshii oo labada daa'ifo meelay ku cibaadaystaan iyaa kaniisan la dhahaa ama biica la yidhaahdaa, laakiin asalku waa kala duwaneed. Wa qaala Cumaru radia allahu canhu: inaa laa nadkhulu kanaa'isakum, kanaa'istiina ninku ma soo galno buu yidhi, min ajli tamaathiil, tamaathiisha iyo sanamyada allatii fiiha oo ay iyaga ku sugan awgeed aanan usoo gelin. Assuwari waa bayaan tamaathiishaas, yani suwari min ajli tamaathiil alatii fiiha assuwari waa tamaathiishii marka bayaankeeda. Amiirulmuminiin Cumar radi allahu canhu markuu Shaam tegay ayaa nin ka mid a nasaarada wuxuu yidhi: martiqaadan kuu fiininayaa, waxaana jeclahay inaad noo imaato oo aada martiqaadkayga ajiibto. Markaasuu Cumar sidaa ku yidhi: inagu ma galno kanaa'istiina ay tamaathiishu saarantaha, kumana dukanno. Oo suuradda markaa wuxuu u ekaanaya qofkii meel asnaamu ay taallo ku dukada oo Ilaahay caabudahaya in uu u ekaado suuro wax sanam caabudayo. Wa kaana ibnu Cabaasin yusallii fi lbiicati ilaa biicatan fiiha tamaathiil. Ibnu Cabaas wuxuu ku dukan jiray biicada ay ku dukadaan nasaaradu ilaa mid tamaathiilu ay taallo mooye. Midaas marka laguma dukan karo, laakiin midaan waxba gudaheeda ku oolayn waa lagu dukan karaa. Qala xadaثna Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Cabdaة bnu Sulayman Abu Muxamed Alkilaabi min athamin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata ana Uma Salamata dakarat lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waxay u sheegtay Umu Salama rasuulka sala allahu calayhi wasalama kaniisatan ra'athaa biardi alxabash, ay ku aragtay dhulka Xabasho, yuqaalu lahaa Maariyatu, magaceedu uu sidaa uu ahaa. Fadakarat lahu, waxay u sheegtay nabiga maa ra'at fiiha min asuwar, waxyaalaha ay ku aragtay oo suwarta ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ulaa'iki, kuwaas, qowmun waa niman, idaa maata fiihim alcabdu asaalix, hadduu ku dhex dhinto addoon wanaagsan, aw qaala alrajulu asaalix, banow calaa qabrihi masjidan, waxay ka kor dhisayeen qabrigiisa masjid, wa sawaruu fiihi tilki suwar, waxayna ku sawirayeen suwartiisa qofkaas. Ulaa'iki shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwaasu waa khalqiga Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharta badan. Maxayna ku muteen shiriirnimadaas camalkaa ay sameeyeen oo aada u foolxun oo wasiilo lishirki noqon kara oo ah.
Inay ka kor dhiseen qabri masjid. Marka culummadoo dhan waa isla qarireen, yacni inaysan suuragal ahayn inay kulmaan masjid iyo qabri ama qabri iyo salaad. Waxa uu leeyahay alimaamu Nawawi fi kitaabi almajmuuc: qaala saaxibu tatima min culamaai shaaficiya waaye, wa ama asalaatu cinda ra'si qabri rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama mutawajihan ilayhi faxaraam. Madhabkii shaaficiyada saasaa ku taala, qofku inuu Nebi Muxamed agtiisa, qabrigiisa, madaxiisa agtiisa uu ku dukado isagoo xagga qiblada ka xiga waa xaram. Madhab xambali maaha, madhab shaafici waayo. Baabun. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibnu Abi Xamzata can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali ana Caaishata wa Cabdallahi bna Cabaas qaala lama nuzila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii lagu soo degay rasuulka, tafiqa wuxuu gudagalay yatraxu khamiisatan lahu, in uu saarahayay mara uu isagu lahay, calaa wajhihi, wejigiisa. Faida ikhtama bihaa, markii uu ku huuro, kashafaha can wajhihi, wejigiisa ayuu ka qaadayay. Faqaala, waxa uu yidhi, wahuwa kadalika: lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo Yahuudda iyo nasaarada. Maxay ku muteen lacnadaas? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, waxay ka samaysteen ambiyadooda qubuurtoodii masaajid. Yuxadiru maa sanacuu, waxay leedahay Caa-isho, Ibnu Cabaas baa wuxuu ka digayay nebigu wixii ay sameeyeen, oo haddii dadku ay sameeyaan ay ku dhacayso lacnaddaa iyaga ku dhacday. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah: calima annabiyu sala allahu wasalam annahu murtaxilun min dalika almarad, fakhaafa an yucadama qabruhu kama facala man madaa, falucina alyahuudu wannasaara aw falacana alyahuuda wannasaara, ishaaratan ilaa dami man yafcalu ficlahu. Nabigu wuxuu ogaaday cudurka markaa hayay ama xanuunkaa hayay inuu la dhimanayo. Wuxuu ka cabsaday in qabrigiisa la weyneeyo sida ay sameeyeen dadkii naga horreeyey. Markaas buu Yuhuudda iyo nasaarada lacinay. Waxa uuna arrinkaas ku ishaarahayay waxa ay sameeyeen dadku inay ka fogaadaan, oo waxa ay sameeyeen ay dadku aynan samayn ayay la xun yihiin. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamة Alqacnabi can Malik can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: qaatala allahu alyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Waxa uu leeyahay alimaam Ibn Rajab: hada alxadiid yadulu cala taxriimi binaa'i almasaajidi cala alqubuur, qubuuri الsaalixiin, wa taswiiri suwarihim fiiha kama tafcaluhu الnasaara, walaa rayba ana kula waaxidin minhuma muxaramun cala infiraadihi, fataswiiru suwari alaadamiyiina muxaram, wa binaa'u alqubuuri cala almasaajidi biinfiraadihi muxaramun kama dalat calayhi nusuus ukhra. Wuxuu xadiiskan wuxuu tusinayaa inay xaaraam tahay masaajid in qubuur laga kor dhiso, qubuurta saalixiinta iyo suwartooda in la sawiro sida ay nasaaradu sameydo. Waxaanan shaki lahayn mid kastaba gaarkiisa inuu xaaraam u yahay in wax ruux lahoo aadami alla masawiro amase qubuur laga kor dhiso masaajid. Mas'alo fiqi ah ayuu marka arrinkaas uu ka soo saaray Imaam Ibnu Rajab. Wuxuu leeyahay, inoo iman doontaa. Qaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam: jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Waxaa hadalkii nabiga oo ah waxaa la iiga dhigay dhulka meel lagu sujuudo oo dahaarana laga dhigto. Qaala xadathana Moxamed ibnu Sinaan Abu Bakr Alcawaqi qaala min cashir qaala xadathana Hushaym ibnu Bashiir qaala xadathana Sayaar ibnu Wardaan Abulxakam Alcanazi min asaadisa wahuwa Abulxakam qala xadathana Yaziid ibnu Suhayb Alfaqiir qaal xadathana Jaabir bnu Cabdillaahi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ucdiitu khamsan Waxaa laysiiyey shan lam yucdahunna axadun min alanbiyaa'i qablii. Waan soo marna xadiiskaas. Nusirtu birucbi masiirata shahrin wajucilat liya alardu masjidan watahuuran waayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusal wauxilat liya alghanaa'im wakana annabiyu yubcahu ilaa qowmihi khaasatan wabucithtu ila annaasi kaafatan wauctiitu ashafaaca. Soo marnay. Baabu nawmi lmar'ati fi lmasjid, inay haweentu masaajidka jiifo karayso haddii wax fitnaa aysan jirin oo laga aamin yahay wax khalada inuu jiifkeeda ka yimaado. Qaala xadahanaa Cubayd ibnu Ismaaciil Alhabaari min Alcaashira qala xadahanaa Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaamata can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata ana waliidatan, haweeney la xureeyey, kaanat sawdaa'a, waxay ahayd mid madow, lixayin min alcarab, oo ay lahaayeen qabiilo Carabta ka mid. Fa actaquuha, way xureeyeen. Fa kaanat macahum, wayla joogaysa marka. Qaalat fakharajat sabiyatun, waxaa soo baxday gabar yar oo lahum iyagu ay leeyihiin, calayhaa wishaax, ee markaasna wuu saaraa wishaax. Wishaaxu waa maqaar inta aleela lagu xirxiray, haweenku ay isku qurxiyaan oo ay xabadka ku xirtaan. Calayha wishaaxun axmaru, oo min suyuurin, maqaaro ka samaysan, yacni intay maqaarkii jalciyeen ayay markaa aleel iyo waxyaala jawaahir ah ku kor xirxireen. Qaalat fawadacathu, dhulkay dhigtay, aw waqaca minha, mise waa ka dhacay, waa shak. Famarat bihi xudayaatun, waxaa soo maray dafo, wa huwa mulqan, isagoo dhulka yaala. Faxasibathu laxman, maxaa yeele maqaarka hilib buu yani ka soo jeedaa, waana u shakli egyahay gaduudkiisu hilib, waxa kor saaranna waa dhaldhalaalayaan, baruur hilib kor saaran bay u eg tahay. Markaasay la duushay. Fakhatifathu, qaalat faltamasuuhu, way googoobeen, falam yajiduuhu, maysan helin. Qaalat fattahamuunii bihi, markaa way igu tuhmeen inaan anigu ka xaday. Qaalat fatafiquu yufatishuun, waxay gudagaleen inay ifatashahayeen, xataa fatashuu qubulaha, allahu mustacaan, ilaa ay farjigeedii baareen. Oo ma bahalkaasaa farji geli kara? Yani waa caqli xume. Qaalat faltamasuuhu, way baarbaareen, falam yajiduuh. Qaalat wallaahi inii laqaa'imatun macahum, anigoo oo la taagan iyagii. Id marat ilxudayaatu faalqathu, waxaa soo martay meeshii dafadii daftay, markaasay iska soo tuurtay. Qaalat fawaqaca baynahum, dhexdoodu ku soo dhacay. Qaalat faqultu hada aladii ittahamtumuunii bihi, wixii aada igu tuhunteen waa kana. Zacamtum, waxaad sheegteen, wa ana minhu barii'a, anigoo inaan ka beri ahay, anigoo ka beri ahayaad waxaad sheegteen, yacni inaan anigu xaday. Wa huwa isagu daa waa kana. Huwa mubtada labaad waaye, khabarkiisa inuu maqan yahay. Kan hore waa mubtada iyo khabar. Huwa daa, isagu waa kan. Huwa daadii baa ka maqan isaga. Qaalat fajaa'at ilaa rasuuli llahi sal slam, rasuulkay u timid, faaslamat, way iska islaamtay. Qaalat Caaisha fakana lahaa khibaa'un fi lmasjid, waxay masaajidka ku laheed teendho, aw qaalat xifshun, ama buushay ku laheed masaajidka ugu dhex yaala. Qaalat fakana ta'tiinii, way ii imaa jirtay, fataxadathu cindii, agteyda ayay ku sheekay jirtay bay leedahay. Qaalat falaa tajlisu cindii majlisan, marka waxay tidhi ma fadhiisanaynin fadhi aniga agteyda, ilaa qaalat waxay dhahaysay wa yowma alwishaaxi min acaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaanii. Beydkaasay ku celceli jirtay, ku celceli jirtay. Maalintii wishaaxu rabbigeenna cajaa'ibtiisay ka mid tahay, isagu wuxuu iga soo badbaadiyey beledkii kufriga. Qaalat Caaisha faqultu lahaa maa sha'nuki, arrinkaadu waa maxay? Laa taqcudiina macii maqcadan, ma fadhiisanaysid aniga meel la fadhiista, ila fadhiisan maysid, Ilaa qulti haada, ilaa waxaana sheegaysaa. Qaalat faxadahatnii bihada alxadiid, arrinkaas iyada iyo dadkeedii dhex maray ee ii sheegtay. Culammadu waxay leeyihiin marka inay masaajidka ku hoyo karaan haweenka iyabuu daliil u yahay haddayna mushkilo jiraynin, iyo qofka mudarag ama madluumka ah Ilaahay inuu dacwadiisa ajiibo, kaafir baa noqday. Kaafirka hadday xaaladu soo wajahdo ee Ilaahay uu baryo, Ilaahay waa ka ajiibaya. Waxyaalaha rabbinimada ku saabsanay ka mid taha taasu. Marka haddii marka xaalad uu madluum yahay ay imaato uu baryo, Ilaahay waa ajiibaya. Waxa uu sheegay qiso Abubakr ibnu Carabi kitaab Siraaj Almuriidiin, niman nasaare ah ayaa kusoo duulay fii sawaaxil Shaam waqti awqaadii hore ka mid ah. Marka iyagoo doomo watay imaadeen, baddii biyihii ka dhammaaday. Markaasay muslimiintii xeebta deganayd waxay ku dhaheen biyana siiya. Markaasay dhaheen maya. Markaasay waxay dhaheen war biyana siiya, makhluuq baa nahay. Maya. Markaasay wixii ay anaajiisha ayagu ku sheegayeen intay fureen ay gacnaha Rabbi u taagteen waxay dhaheen Rabbi ow biyana sii. Markaasaa daruuri markiiba intay soo aruurisay korkooda ku degtay. Biyihii markay cabeen ayaa muslimiintii masaaxiiftooda furata, waxay dhaheen Ilaahu dadka muslimiinta quluubtooda iimaan xoog la geli, hana ku fitnayn nasaara waxa ay u samayday. Saasay iyaguna ku duceeyeen. Markaasaa caasifo intay ku kacday ayay doomihii ay wateen dhammaan badda ku shubtay, iyagiina dhammaan ay baddii ku dhaceen, waxna kama fiigin. Markii hore Ilaahay waa aqbalay, laakiin kadib baa markaa waxaa ka daba yimid misana muslin ducadiisa. Baabu nawmi rijaali fi lmasjid, haweenka hadday ku hoyo karaan ama ay seexo karaan, ragguna waa seexo karaan. Wa qaala Abu Qilaaba can Anas qadima rahtun min Cuklin cala nabiyi sal slam fakanuu fi sufa, nimankii sharta sameeye weye. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin kaana asxaabu sufa alfuqaraa, waxay ahaayeen asxaabu sufadu fuqaradii deganeed sufadii masjid. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya alqaطaan can Cubaydillah qala xadathanii Naafic qaal akhbaranii Cabdullaahi anahu kaana yanaam. Cabdullaahi waxa uu ii sheegay buu lehay Naafic inuu seexo jiray wahuwa shaabun aczabu, isagoo wiil aan guursan ah, laa ahla lahu, ee ahl aan lahayn, fii masjidi nabiyi sala allah alay slam, masaajidka nabigu ayuu seexo jiray. Marka qowl jumhuur waayo, wax ishkaalo kuma jiro haddii masaajidka aadaabtiisa la ilaaliyo, wax fitnaana ayna ka imaanayn jiifka ragga ama haweenka. Qala xadathana Musad qala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin qaal jaءa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa yimid beyta Faatima, guriga Faatimuu yimid. Falam yajid Caliyan fi lbeyt, guriga markaa Cali kama uusan helinin. Faqaala ayna bnu camiki, ina adeerka xaguu jira? Ayib. Qaalat kaana baynii wa baynahu shay, bini aadam baa layahay, malaa'ig dadku ma aha, marka waxbaana dhex maray bay tiri aniga iyo asaga. Faqaadabanii, waa iga xanaaqay, fakharaja, waana baxay. Falam yaqil cindii, aniga agteydana kuma uusan qayluushan. Faqaala rasuulu llah sal liinsaan, rasuulku markaasuu nin wuxuu ku yidhi undur ayna huwa, soo fiir bal meeluu joogo. Fa jaa'a, ninkii waa yimid, faqaala yaa rasuul allah huwa fi lmasjidi raaqid, masaajidkuu jiifa. Fa jaءa rasuulu lah slam wahuwa mudajicun, rasuulka ayaa u yimid isagoo jiifa, qad saqada ridaa'uhu can shiqihi, isagoo go-iisii una xadad ka imaan oo weysadii ayna ka jebin. Taquulu allaahuma kfir lah, allaahuma kfir lah. Culamada waxay dhaheen marka musallaha maxaa loola jeedaa? Yacni masaajidkaa loola jeedaa, ee meeshii isaga uu ku sujuuday kaliya ma aha. Hadduu safka hore ku dukado maalan, saf dambe uu fadhiisto, ducadii weli waa u socotaa. Waxaa laga waraa marka musallaha yacni mandiqadoo dhan oo masjidka ayaa laga wadaa, intiiba uu joogo mandiqadii masjidka ducadu ay u socotaa ilaa ay salaadu ka jabto, weysadu ka jabto.
Baabu bunyaani lmasjidi, masaajidka dhismihiisa. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi: kaana saqfu lmasjidi min jariidi nakli. Masaajidka nebiga saqfigiisu wuxuu ahaa geetimireed, yani laamihiisa. Wa amara Cumaru bibinaa'i lmasjid, waxa uu amray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu masaajidka dhismihiisa. Yacni masjid in la dhiso oo xaafadaha iyo magaalooyinka muslimiintu ay joogaan masaajid laga dhisuu amray, oo wulaadiisa ayuuna amray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: akina annaasa, qofkuu la hadlaayey oo waaliga ah ayuu wuxuu ku dhahayay, dadka hargal u samey min almatar, meel ay madarka ka galaan uga samey masaajidka, oo yacni meel la qurxiyey oo aada loo dhalaaliyey masaajidka ha ka dhigin, saasuu ku dhahayay. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tuxamira, inaad guduuso masaajidka, aw tusafir, ama aada jaallayso oo aada dhalaaliso, rinjiye aad mariso, fataftina naas, ee markaas dadka aad ka mashquuliso, ka fitnaydo salaadooda iyo khushuucooda. Marka wuxuu tilmaamaya aharka yani masaajid iyo qurxin inayn shaqo isku lahayn. Haddii dhismaheeda la taago oo xoog loo yeelo, intaa kadib wax qurxin aya wax dhaldhalaalin ah inaan loo baahnayn, aynana ka mid ahayn aadaabta masjidka, qiimana aysan lahayn, yani qiimo masjidna aysan lahayn. Waayo masaajidku meel adduunyo ma aha, adduunya la dhaldhalaaliya. Masaajidku marka waa meel aakhiro ee meel adduunyo oo la dhalaaliyo ma aha. Wa qaala Anasun, wuxuu yidhi: yatabaahawna biha, waxay isugu faanayaan masaajida dhismaheeda iyo dhalaalinteeda, huma laa yacmuruunaha ilaa qaliilan, kadibna ma camiri doonaan oo salaad iyo dikri Ilaahay kuma camiri doonaan ilaa wax yar maaha. Marka dembigu wuxuu ku socdaa dadka oo ihtimaam siiya dhismaha suuriga ah, laakiin cimaaradii macnawiga ahayd markaas ayna macno ugu fadhin. Waxa uu wariyey Ibnu Khuzeyma can Anas radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal l slam: yaأti cala annaasi zamaan yatabaahawna bilmasaajidi huma laa yacmuruunaha ilaa qaliil. Dadka waxaa u imaan doonaa waqti ay isugu faanaan masaajida dhismaheeda iyo dhalaalinteeda, kadibna wax yar moogiye ma camiri doonaan. Wa qaala Ibnu Cabaas, waxa uu yidhi: latusakhrifunnahaa, waaad qurqurxinaysiin, kamaa zakhrafat ilyahuudu waannasaara. Markay macaanidii saxiixa ka fogaadeen ayaa ay waxay ku mashquuleen, kharashna geliyeen waxaan qiimo lahayn. Marka sidii iyagu sameeyeen aada samay doontiin oo ummaddan waa un fitnadoodu yuhuud iyo nasaara daba socodkeed wey. Qala xadaثna Cali bn Cabdillah qala xadaثna Yacquub bnu Ibrahim bni Sacd almadani الzuhri min ataasic qala xadaثna abi can Salix bni Kaysaan qala xadaثna Naafic an Cabdallahi akhbarahu ana almasjid, masaajidka, kaana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, cahdiga rasuulka wuxuu ahaa mabniyan bilabin, wuxuu ku dhisnaa dhoobo, wa saqfuhu ljariid, saqafkiisuna wuxuu ahay geedaha timirta laamaheeda, wa cumuduhu wa camaduhu, labada waa loo dabdi karaa. Tiirarkiisuna waa khashabu nakli yuu ahaa, geedka nakhiisha yani qoryihiisa. Falam yazid fiihi Abu Bakrin shay-an, muddadiisuna way gaabneed, baahina ma jirin, waxna kuma uusan ziyaadinin cahdigiisii. Wa zaada fiihi Cumar, Cumar baa xoogaa ku ziyaadiyey. Wa banaahu, wuxuuna ku dhisay calaa bunyaanihi, dhismihiisii, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay slam bilabini waljariid. Marka ziyaadadiisu waa un tawsica ee wax kale muuna samayn isaga, intii awal uu ku dhisnaay ayuu ku dhisay, laakiin waa waasiciyey. Wa acaada cumudahu khashaban, waxa uuna ka dhigay tiirarkiisii qoryo. Uma gayarahu Cuthmaan, kadibna Cuthmaan ayaa bedelay oo tawsicana waa ku bedelay, dhismihiina waa ka bedelay. Fazaada fiihi ziyaadatan kathiira, waxa uu ziyaadiyey ziyaado weyn. Wa banaa jidaarahu bilxijaarati almanquushati, wuxuuna derbigiisa ku dhisay dhagax la naqshay, waalqasati iyo nuurad. Wa jacala Cumudahu, tiirarkiisina wuxuu ka dhigay min xijaaratin manquusha, dhagaxyo la naqshiyey. Wa saqafahu bisaaj, waxa uuna saqfigiisa ka dhigay alwaaxda ee dadku ay ku dhistaan. Marka culammadu waxay leeyihiin, yani masaajida dhismaheeda waxaa loo baahan yahay in laga fogaado qurxinteeda iyo dhalaalinteeda. Wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar: awalu man zakhrafa almasaajida Alwaliid ibn Cabdilmalik. Dadka madaxda diin saxa markay dadka kusoo jiida waayaan ayay waxyaalo dhaldhalaal ah dadka kusoo jiitaan oo isku dayaan wax intay dhaldhalaaliyaan ama madaahir sa sameeyaan dadku inuu intaas kusoo raaco. Marka diinkii saxiix ahaa markuu waayey uu dadka kusoo jiidi lahayo, masaajidii u dhaldhalaaliyey, u qurqurxiyey, dadkana wax badan baa dhici karta waxyaalahaas inay ku kadsoomaan. Dowladaha mathalan hadda aan diinka ihtimaamka siin ama uusan qiimo ugu fadhinin, waxay aada iyo aada ugu mashquulaan mawliidyada dhigitaankeeda oo ay kharash badan ku bixiyaan oo ay iclaam badan geliyaan oo ay doonayaan dad inay ku khaldaan. Diinkiina way ka socdaan, maba doonayaan mawliidkiina, waxay ku dadaalahayaan yacni dadaal meeshii ugu dambeysay, ama kharash ha la geliyo ama iclaam ha la geliyo ama aada haad loo qurxiyo ama aada ha looga hadlo, diinkii kale waa ka maran yihiin. Marka waa dad wax lagu dhaqro weeyaan oo diinkii saxiixa ahaa markii laysla waayey waxyaalo kaleeto lagu mashquuliyo ama lagu soo jiito dadka. Waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar: wadalika fi awaakhiri casri saxaabati, wasakata kathiiru min ahli alcilmi can inkaari dalika khawfan min alfitna. Ninkan amuu fitno ka weyn sameeyaa bay u daayeen marka inay ku inkiraan. Taasuna fiqay u baahan tahay, yani qofka hadduu u maleeyo inkaarkiisa inay mushkilo ka dhalanayso, inkaarkiisa inuu daaya. Yani mar walbaa la qiyaasaa ficilka la sameynayo waxa ka imaan kara ama waxa ka dhalan kara. Baabu tacaawuni fi binaa'i lmasjid, masaajidka dhismihiisa in lagu tacaawuno. Maa kaana lilmushrikiin, uma sugnaan mushrikiinta, an yacmuruu masaajid Allah, inay camiraan masaajida Allah, inay iyagu ka shaqeeyaan dhismaheeda iyo ilaalinteeda uma sugna, xaqna uma laha. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo ku sugan xaalad ah inay anfustoodii ku qireen gaalnimo, iyagoo marka isku qiray gaalnimo, misena masaajid Ilaahay lagu caabudayo inay ka shaqeeyaan oo ay ilaaliyaan xaq uma laha. Waa laba arrimood oo aan meel isla mari karayn. Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: shaahidiina calaa anfusihim bilkufri waxa weeyaan shahaadatuhum calaa anfusihim bilkufri sujuuduhum liasnaamihim wa iqraaruhum annaha makhluuqa, inay asnaam u sujuudayeen iyagoo qirsan inay makhluuqaad tahay ayaa waxay tahay isku qirid gaalnimo inay isku qireen. Ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum, waxaa hoobtay acmaashoodii oo Ilaahay uu hoobiyey oo uusan wax qiimo ah uunan u yeelin, wax ajaran uunan ka siin. Wa fi nnaari hum khaaliduun, waxayna yihiin naarta kuwa ku waara. Inamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa camira masaajida Allah, man aamana billah, nin rumeeyey Allah, walyowmi alaakhir, iyo yowm alaakhir, wa aqaama asalaa, salaadana toosiyey, wa aata zakaata, bixiyeyna zakadii, ninkaasaa camira. Cimaaradaas marka culimmadu waxay leeyihiin cimaara macnawiya iyo cimaara xisiya oo isugu jiraan, oo in la dhiso dhismaheeda iyo in lagu camuro dikri Ilaahay iyo salaad iyo cilmi tadriiskiisa. Walam yakhsha ila Allah, oo aan ka cabsan waxaan ahayn Allah. Culummadu waxay leeyihiin aan ka cabsan wax ka soo haray Allah, waxaan Allah ahayn, macnaheedu waxay tahay yacni asnaamta la caabudo sida ay gaaladu uga cabsato iyagu ma cabsadaan, mana rumaysnaa inay wax dur iyo nafciya inay leedahay. Ama laakiin waxyaalaha kaloo darar kale in laga cabsadaa wax mushkilaa kuma jirto. Walam yakhsha ila Allah, oo aan ka cabsan waxaan ahayn Allah, facasaa ulaa'ika, waxay mudan yihiin kuwaasu, an yakunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar Addabaaq Albasri Qala xadaثna Khalid alxadaa can Cikrima qaala liya bnu Cabaas walibnihi Caliyin, waxa uu igu yidhi buu leeyahay Cikrima, Ibnu Cabaas baa wuxuu aniga igu yidhi iyo wiilkiisa Caliy bnu Cabdillaahi, intaliqa ilaa Abi Saciid, aada Abu Saciid Alkhudri, fasmaca min xadiidihi, xadiidkiisa wax ka soo maqla. Marka qofku aqoon uusan lahayn haddii wax laga weydiiyo, waxay ku jirtaa marka insaafku wuxuu ku jiraa meel aqoon ay ka jirto inuu u xawilo. Fainطalaqnaa, waan baxnay, faidaa huwa fii xaa'id, waxa uu markaas joogay beer uu lahaa isaga, yuslixu, isagoo hagaajinayay. Marka fa akhada ridaa'ahu faxtabaa. Markaan u nimid shaqadii uu beerta ka hayay waxaa kala muhiimsanaatay waxa aan weydiinayno inuu nooga jawaabo, xadiidka aan doonaynona uu noo akhriyo. Markaa wuu fariistay, go-iisii uu soo qaatay, faxtaba, jilbuhu ku xirtay go-i. Uma ansha'a yuxadithunaa, kadibna wuxuu gudagalay inuu noo akhrinayo xadiidkii, xataa ataa dikra binaa'i lmasjid, ilaa uu ka yimaado masaajidka nabiga dhismihiisii. Faqaal: kunnaa naxmilu labinatan labinatan, annaku waxaan soo qaadaynay waqtigii masaajidka la dhisaayey hal dhoobo iyo hal dhoobo, qofba hal dhoobuu soo qaadayo. Wa Camaarun labinatayni labinatayn, Camaar ibnu Yaasirna wuxuu soo qaadayey laba labo, yacni laba bulakeeti oo kale, oo midna asaga soo qaadanayay, midna nebigu wakiil uga ahay inuu soo qaado. Fa asmacanaa fasmacaa min ayib. Fara'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa arkay isagoo markaa la dhacdhacaya labadii bulakeeti. Fayanfudu turaaba canhu, markaa nabigu wuxuu gudagalay inuu ka tirtiro ciiddii. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay: wayxa Camaar, masiibada Camaar, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, waxaa dili doontaa kooxda xadgudubsan. Yadcuuhum ila aljanna, waxay ugu yeerayaan, yadcuuhum, wuxuu isagu ugu yeerayaa iyaga, ila aljanna, wayadcuunahu ila annaar, iyaguna naarta ugu yeerayaan. Qaala, waxa uu yidhi markaa, yaquulu Camaar, waxa uu yihi Camaar: acuudu billaahi min alfitan, nasal llah asalaam, Ilaahay baan fitanta ka magan gala buu yidhi. Culummada marka xadiidkaas waxay leeyihiin Camaar waxaa lagu diray dagaalkii Sifiin. Dagaalkii Sifiinna xoogaa Cali iyo Mucaawiya ayuu dhex maray. Marka isagu wuxuu dadka ugu yeerayey inay raacaan imaamka ama amiirka xaqa ah oo ah Cali bni Abi Taalib, iyaguna arrinkaasay khilaafsanaayeen bay leeyihiin culummada. Marka isagu wuxuu ugu yeerayay asbaab janno lagu galo oo ah raacitaanka amiirka xaqa ah oo ah Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Iyaguna waxay ugu yeerayeen waxaas wax ka duwan oo ah Cali in laga hor imaado oo maamulkiisa iyo madaxtinimadiisa la diido. Arrintaas marka waa arrin naar lagu gara, laakiin saxaabadu mujtahidiin bay ahaayeen iyagu, marka waana ijtihaadeen. Ijtihaadkooda ayaa ka badbaadiyey saxaabo iyagoo ah ee misena ijtihaaday ayaa ka badbaadiyey naar inay ku galaan waxa ay sameeyeen. Marka ficilku waa yahay wax naar lagu galo, laakiin ayagu maadaama ay ijtihaadeen ayaa ijtihaadkoodu wuxuu yahay ijtihaad ka badbaadiyey inay naar ku galaan waxa ay sameeyeen. Intaas ka badan lama sii wadwadi karo. Alimaam Axmed ayaa waxaa lagu yidhi xadiid Camaar ka waran, taqtuluka alfi'atu albaaqiya, markaasuu yidhi: kamaa qaala rasuul lah, siduu rasuulku u yidhi waayo. Marka wuxuu yidhi: wafii hada xadiidun gayru xadiid, wafii hada gayru xadiidin saxiixin can nabiy sal slam. Waxaana ku jira, u yidhi, arrinkaas waxaan hal xadiid ahayn oo badan oo nabiga laga wariyey. Wa kariha an yatakalama fi hada biakthar min hada, maadaama marka wax saxaabo dhex maray ay yihiin, wuxuu karaahiyeystay intaas ka badan inuu ku hadlo. Marka waa wada ijtihaadeen, laakiin ijtihaadka Cali baa sax ku ahaa 100% radia allahu canhu. Mucaawiye iyo raggiisuna waa ijtihaadeen. Marka ficilkoodu yuuna wanaagsanaan, laakiin Waa saxaabo, waana ijtihaadeen. Baabu listicaanati binnajaar waasunnaac fi acwaadi almimbari walmasjid, in la kaalmaysto faryaamo iyo farsamo yaqaano mimbarka tiirarkiisa iyo masaajidka loo kaalmaysto. Qala xadathana Qutayba qala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Abi Xaazim can Sahlin qaal bacatha rasuulu la slam ilaa imra'atin, haweeney ayuu u fartiin faray, muri ghulaamaki annajaar, wiilkaada najaarka yani amar, yacmal lii acwaadan, ha iisoo sameeyo qoryo, ajlisu calayhin, aan ku fadhiisto, oo mimbarkii weeye. Qala xadathana Khalaad ibnu Yaxya ibnu Safwan asulami min ataasica qala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ayman Alxabashi min alkhamisa can abihi Ayman Alxabashi Almaki min raabica can Jaabir ana imra'atan qaalat ya rasuula Allahi alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayh, miyaanan kuu samaynaynin waxaad ku fadhiisato? Fa ina lii gulaaman najaaran, waxaan leeyahay wiil faryaamo ah. Qaal in shi'ti, facamilat ilmimbar, mimbarkii ayay markaa u sameyday. Baabun man banaa masjidan, nin masaajid dhisay fadliga uu leeyahay. Qala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan bnu Yaxya Abu Saciid Aljucfi min alcashira qala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin, qala akhbaranii Camr ibn Xaarith bn Yacquub Almisri ana Bukayran, Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj xadatahu ana Caasima bna Cumara bni Qataadata bni Nucmaan min raabica xadatahu anahu samica Cubayd Allahi Alkhawlaani bn Aswad min athaalithati anahu samica Cuthmaan bn Cafaan yaquul qowli nnaas, dadku markay hadleen, cinda qowli nnaasi fiihi, markay dadku isaga ka hadleen, xiina banaa masjid arasuul sala allahu alayh wasalam, oo ah waqtiguu masaajidka dhisay, inakum akhartum, waxaad badiseen hadalkii, masaajidka muxuu ka rabaa, muxuu u duminaya, maa sidiisii ku haro masaajidku, maa sidiisii u daayo, siyaalahaasay u hadleen. Daruurana keento dadka muslimka ahaa intii way ka badnaadeen, ziyaadana waa loo baahday. Wainii samictu nabiya sal l slam yaquul man banaa masjidan, ninkii masaajid dhisay. Qaala Bukayr xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu qaala, inuu yidhi isagu, yani Caasim, yabtaqii bihi wajha Allah, intaas inuu ku daran u malaynayo, intaas waa ka shakisan yahay, isagoo ku doonaya wejiga Ilaahay oo ikhlaas u samaynaya masaajidka dhismihiisa, bana Allaahu lahu mithlahu fi ljanna, Ilaahay wuxuu isagoo kale uga dhisayaa jannada. Yacni wuxuu la mid yahay xagga magaca, uu kala mid yahay, waa guri, laakiin guriga jannada iyo guri adduunya waa kala duwan yihiin. Cuthmaan radia allahu canhu isagu gacantiisa kuma dhisina, waa amray. Marka macnaheedu waxay tahay qof kastoo ka qeyb qaata masaajid dhismihiis, ama gacantiisa ha ku dhiso, ama maal ha ku bixiyo, ama tala ha ka bixiyo, xadiisku soo hosgelaya. Maxaa yeele Cuthmaan isaga gacan ulama tegin, laakiin amar uu bixiyey, amarkiisii ayuu wuxuu rajaynayaa inuu soo hoos galo man banaa lilahi masjidan. Xadiiskana saasuuba usoo daliishaday. Marka fii awaakhiri cumrihi ayuu dhisay, mise sanadka 30 markuu ahaa ayuu dhisay. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar kitaabu siyar Abi Isxaaq Alfazari waxaa ku yaala can Alxaarith can ibni Wahbin anahu akhbarahu Maliku ana Kacb Alaxbaar kana yaquulu cinda binaa'i Cuthmaan almasjid, markuu masaajidka dhisaayo Cuthmaan ayuu wuxuu yihi Kacb Alaxbaar lawadidtu ana hada almasjida laa yanjas, waxaan jeclahay masaajidkaas laa yanjis, inuusan dhammaan masaajidka Cuthmaan dhisaa inuusan dhammaanan jeclahu. Fainahu idaa faraga min bunyaanihi, hadduu dhismaha dhammeeyo, qutila Cuthmaan, waa la dilahaya. Qaala Malikun fakana kadalika, kolba diimihii hore ayuu ku arkay hadduu dhammeeyo masaajidka dhismihiisa Cuthmaan in la dilaayo ayuu ku arkay. Markaasu wuxuu dhahay waxaan jeclahay inuusan dhammaan dhismihiisu, hadduu dhammaado dilkiisa ku xiga, sidayna noqoto u leeyahy Maalik. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbi wasallam.